Qofku wuxuu ku wanaagsan yahay oo sharafkiisa ku jiraa xaaladaha gaarka ah markay la soo darsaan qalbigiisa inuu ku haysto. Dadkuse dadka kale ma dayn karaan miya? May. Soomaali baa hore inta u mahmaahda waxay ku mahmaahday dadku waa xandaaq, xantay daaqaan, duunyaduna waa xaabdaaq. Soomaalidu mahmaahdaas ninkii alifayey, kolba qof baa alifay, qofkii alifayey markuu alifayey wuxuu arkay iyo wacyiga markaa lagu sugnaa siduu xaaladdu ay ahayd, sidii ay ahayd ayuu ka turjumay. Maantana isla sidii uunbaa taagan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad igala socotaana waa muuqaal baahiyaha Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Mar labaad gurigii nabad noogu soo celiyey. Saacado safar qaatay, saacado badan oo dhowr saacadood gaaraya kadib, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ha iska kay daawan oo ha iga tegine, faraha nuux nuuxi dee, nuux nuuxi hoos ku falanqee waxa aan ka hadlayo, ka hadal hay dantaa ku jirta commentiga. Wanaag haddaad sheegtid, xumaan haddaad sheegtid, ma aha waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya oo commentiga reeb waxaan kuu leeyahay waxa aan ka hadlayo inaad fikirkaaga adiguna ka dhiibatid. Sida doona sidaad doontid u dhig qalbigaaga, sidaan wax u arkaan wax u sheegaa, adiguna sidaa wax u aragtid baad wax u qori kartaa. Caafiya. Laygtuna qof walaalkaa oo muuqaal dhan inta kuu soo dubay kusoo hor fadhiistay inaad layg kala bakayshid qori xeraba malihidba. Markaa siina sheergaray, asxaabta la wadaag. Intaa kadib waxaan rabaa Abtiliibaan iyo gabar walaashaya oo sharfoon, Ilaahay karaamadeeda iyo sharafkeeda ha dhowra, gabadha iyo Abtiliibaan inaan ka hadlo ayaan rabaa oo doonaya. Baraha bulshada asbuucan miyaan idhahdaa saasaa loo falanqaynayay. Hal mar kamaan hadlin, waa arkayay, waa ka aamusnaa, wax badan baan ka arkay. Waxaa jira Abtiliibaan hadallo badan oo isagu uu soo yidhaahdo, ama bishii hore oo kale isagoo ka hadlaya. Abtiliibaan waa nin u samaysan, waa nin faniya, laakiin u samaysan wacyigeliye, inuu maaragtay runtii uu wacyigelin sameeyo oo uu inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waaniyo, ragga laftigoodana uu maaragtay waaniyo. Gabdhahana wuu dhiirigeliyaa, raggana waanay u tahay waxa uu sheegayaa. Qofkuna wada macaan waxay ma jiraan, qof wada fiicani ma jiraan. Qofku siduu u fiican yahay marun buu maaragtay talaha weydaaranaya. Anigaba iga soo qaad, adiga i daawanaya, marar badan baa laga yaabaa waxa aan sheegay inaad ku farxdid, marar badanna aad tidhaahdid war wax muxuu leeyahay isaga iyo meeshuu ka yimi iyo ma cay aa iska soo jirtid, waa dhici kartaa, wax iska caadi. Marka waxaan ula jeedaa Liibaan runtii, Abtiliibaan marar badan buu wuxuu sheegaa waxyaabo badan oo wanaagsan, marar badanna waxyaabo maaragtay aad dhahaysid warya Ilaah yaqaan naga aamus dofario hiri leeyahay mararka qaybtood maaragtay baa ka dhaca, waana bini aadan, aniga adiga isaga kulli saasoo kale weeye. Dhibaatadan social media hadda dhex taalla maalmahan oo dhan isagaa hadlayay, gabadhii baa la sitay bababababa marba wax laga sheegayey. Maanta waxaan arkay haddana gabadhii oo hadlaysa. Xalay inay ahayd baa laga yaaba muuqaalkaas, laakiin anugu xalay safar baan soo ahaaba, haddeeraan arkay gabadhii oo hadlaysa oo runtii waxay caddaynaysaa isma guursan, waxay caddaynaysaa nini qabaa ma jiraan, ma garanaysaa, waxyaaba badan bay ka hadlaysaa, meelo badan bay taabanaysaa. Waxaa gabadhaa ka hadlinaya waxa weeye in la dhibay, aada loo dhibay, TikTok, Facebook, Instagram, muxuu ahaa, YouTube, meel kasta oo lagaga hadlo Soomaalidu ay wax ku wadaagaan baraha bulshada, In lagaga hadlay oo aada loogaga hadlay oo bismillah la karkariyey, wey la karkariyey ilaa ay ka hadasho gabadha maynu aqoon, laakiin inay ilaa ka hadasho nin qabay, caruur inuu dhashay, inay kala tageen, sheeko noocaas. Waxay kaloo sheegtay Abtiliibaan inaysan isguursan. Marka talaan rabaa inaan halkan gabadha horta marka hore uga soo jeediyo. Runtii waxaan rajeynayaa taladaas hadday muuqaalkayga aragto inay qaadato. Waxaa wanaagsan markaa aragtid baraha bulshada adoo saasoo kale lagaaga hadalhayo oo meel walba lagugu hadalhayo oo adigu aad shidan tahay, waxay ku fiican tahay waxaan laga hadlaya maahan adigu inaad barnaamij kaleba iska geshid oo ka hadashid, wax kaleba ka hadashid, shaqana aadan ku darsan, aadanna u jawaabin, aadanna soo qaadqaadinba, sideedaba inaad kaba aamustid, maadaama aad hooyo tahay, maadaama aad gabar Soomaaliyeed oo sharaf la tahay. Ceeb aanan lahayn la iguma tirayo adoo le baan ku maqlayay. Qofka ceebuusan lahayn maba qabatoba. Maxay qof aan ceeb lahayn ceebi qabataa? Kuwii ceebaha lahaabayba qaban laadahaybe. Adigu Soomaalida horta inta badan waxaa ku badan maroodigu takarta saaran ma arko, ka kale takarta saaran buu arkaa. Niman tabliiq la yidhaahdo itixaana waxay dhaheen walaalkaasaa ha dhihin, anuu ma aqaan meelay ka keeneen, walaalkaas sidaa ha dhihin bay dheheen. Haye, maxaa dhacay? Markaa farta ku taagaysid saddex baa adiga kugu jeeday dheheen. Maxaan waxaan ula jeedaa dadka gabadhaas iyo Abtiliibaan iyo inta badan laga yaabo inay wax ka sheegayaan. Marka adigu saa leedahay melihii waa saxan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa sideedaba wax ka sheega baan ka hadlayaa. Saa markaad tiraahdid adigu waa hal far, laakiin adiga saddex baa kugu sii jeeda moogta. Marka gabadha waxaan leeyahay walaal, waxaa kula gudboon inaad iska aamusid, sharafkaagu ku jiraa, qiimahaagu ku jiraa, inaadan maaragtay inaadan ka hadlin. Hadda social media lagama ogeyn xaqiiqdii, saan isleeyahay inaa caruura leedahay, caruurtaadu waxay kala yihiin, waxaasoo dhan lagama warqabin, laakiin hadda adigii baa sii sheegay, toosh kale wey, qolo kale oo soo kaasoo daba qaadatayna la waayi maayo. Marka aad wax sheegtidba wax kalaa adigana kaasii daba imaanaya, balaayo kale wax sheegsheegaysa. Marka inaa iskaba aamustid, inaa iska aamustid oo aadan barnaamijka ka hadlin bay ku fiican tahay, oo aadan hadda ka soo hadlin. Te qof Snapchat leh ama baraha bulshada dad baa jira ceebtooda iyagu wadwadaba si loo sii hadal hayo, dad noocaasaa jira. Ama qof dad baaba raadiyaba si ay caan ku noqdaan inay wuxuun maaragtay meel uun, walow aan caannimadu khayr lahayn, caannimadu khayr ma laha dhinac marka laga eego, khayr ma leh. Soomaali haddaa caan u noqotid dhibaato badan baa macnaha kuu imaanaysa maaha. Dad badan oo ka mid ah Soomaalida caan u ah baa dhibaato badan usoo hoyatay, la dabagalayaa, wax laga sheegayaa, qayb baa iska nacaysa oo maxaa ku nacday oo muxuu kuu dhimay, ma fahmaysa? Marka mana aha baan isleeyahay waa Soomaalida keliya, adduunkoo dhan weeye, adduunkoo dhan weeye. Marka walaal iska aamus gabadha, intaasaan kula talinaya. Maxaan usoo jeensanayaa Liibaan, Abti Liibaan. Maalin dhexdaas waa qaniinay, aniga toos baan u qaniinay. Runtii waxaan dareemayay dhaliil uu markaa lahaa. Haddeerna melihii waa saxsan yahay, laakiin bliis gabadhaas waa soo hadashay, waxyaabay ka hadashay waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo aadan raalli ka ahayn inay ku jiraan. Tala ahaan Abtiliibanow, tala ahaan waxaan kuu siinayaa gabadha ha uso jawaabin, oo macnaha hadallada ay tiri jawaabba maaha, hadallada ay tiri iyadu waxay la hadlaysay dadka Waxaa laga yaabaa hadallo aa istidhaahdid adiga hadalladaa sheegtay waxbaa ka soo ka hor imaan iska hor imaanaya ku jira, inaad soo haddana ka hadashid, sababtoo ah buuqu sii demi maayo, wuu iska soconayaa. Buuquna wuxuu ku fiican yahay hal mar sharaf, hal mar haddaa hadashid ama wax hadday dhacaan hal mar, qof haddaa isqabataan hal mar, wax iska taagan oo aan la iska dabaharin xayawaannimaday ka mid tahay baan u malaynaya. Caqli maaha, sharafna maaha. Qof haddaa isqabataan social media ku jirtaa, horta qalad hadduu kaa dhaco sidiisaba sharafta iyo raganimadu waa inaad soo fariisatay oo tirahdo raalli ha layga ahaado, qaladka waa qaldamay, waxaase qalad buu igu ahaa, qaladaan galay buu ahaa. Taas waa kow oo waa tan koowaad oo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ah waa taas. Waana qofka bini aadanka ah ta lagu garto inuu qofku qof dakiya oo caqli badan inuu yahay iyo in kale. Taasi waa ta qofka lagu garto. Ta labaadna waxay tahay saanoo kale hadday dhacdo iska aamusba, sheekada waa la waayayaa, sababtoo ah kelmaddaad tirahdba kelmad kalaa lasii duldhigayaa, taa sheegtidba mid kalaa lasii duldhigayaa, taa sheegtidba mid kale, hadalladaaduna way iska hor imaanayaan. Marka taas waxaan leeyahay Abtiliibaanow, ha hadlin, halkaa ku jooji, ha ka hadlin, xaaladda halkaa ku xir. Mar dambena barnaamijkan iyo waxu eg iyo midnaba ha ka soo hadlin, halkaa ku jooji. Midna waxaan oranayaa dadka gabadha ah walaasheena dhibaya oo le lacag bay ku gashay, waa dhacday iyo waa khiyaantay iyo kaa. Iyadoo hadda hadalladeeda waxaa ka mid ahaa ulajeed iyo dan baan kala hayn. Dadkaas waxay doonaan ha kala ahaadeen, laakiin xisaabtanku Ilaahay agtiisu yaalla. Qofku hadduu qalad galo iyo hadduu ma garanaysaa Ilaahay agtiisa weeye. Dembi dadka cidda xisaabisaa Alla weeye. Intaan xisaabta Ilaahay la teginna ka hor qofku inuu isagu xisaabtama isagay u taallaa. Inta aan laydin xisaabin ka hor idinku isxisaabiya. Macnaha adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin oo qiyaamada iyo aakhiro iyo aan lagugu xisaabin, adigu marka hore issii xisaabi. Kaas qofkay ku xiran tahay. Marka inaynu inagu laakiin hebel baa hebel macnaha aynu maanta dhan qofka aynu sii bahalkeyno runtii waa laga fiican yahay. Waxaan isleeyahay inaynu haddii aynu arrin ka hadlayno kulligeenaan isku daraya, youtubero, facebookero, tiktokley, dadkaasoo dhan, Instagram, kuwa bejajka wax ku qora, kulligood isku dar. Haddaynu barnaamij ka hadlayno, barnaamijka dhinaca wanaagga inaan mar walba uga hadalno baa danta ku jirtaa. Aakhiradeena si aan maaragtay wax inoogaga imaan, adduunyadana dhinaceeda aan dhibaata inoogaga imaan, inaan mar walba dhinaca wanaagga ka raacno, sharafta iyo qiimaha sida ay ku jirta aynu eegno, qofkaa walaalkeenana sharafkiisa aynu u dhowrno oo ina xumaan iyo balaayo kale usii horseedin. Tan kale, halla aynu ogaano, gabar markaynu ka hadlayno, gabdhuhu way ka nugul yihiin ragga. Ehel, qaraabo, dad ku xiran bay leeyihiin oo aada uga damqada. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna gabar iyo wiil markii wiil la caayayo oo lagu goobto, xoogaa yar baa laga yaabaa inay dhahaan waryaa maxaa dhacay, iska dhici, doofaartaa nafti kuu keentay oo ma garanaysa, ama ay dhahaan war maxaa laga rabaa. Laakiin sheekadu hadday gabar tahay, dadka way wada damqdaa, kuwa xataa ka hadlaya oo wax ka sheegaya xataa way damqaysaa, ma jecla, iyagoon raalli ka ahayn bay ka hadlaa. Marka haddaynu inagu guud nahay, inaynu markaynu gabdhaha ka hadlayno si wanaagsan uga hadalno oo waana ku jirto aynu waanino baa muhiima. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.